Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Kalsan oo aad xaruntiisa magaalada London oo alaaba aad ka daawataan barnaamijka loo yaqaano Dhabka Hadal. Dhabka Hadal waxaan hore uga hadalnay dhowr mawduucyo oo kala duwan. Marka mawduucka aan ka hadli doono inta aanan gelin ka hor oo ah maamuladii, mawduucan caawa ka hadlayna waxa weeye maamuladii ka dhisnaa dalka Ethiopia iyo taariikhdii boqorkii Minilik. Mawduuca intaanan ka hadlin ka hor waxaan doonaya caawa halkan ila fadhiya oo barnaamijka ila qaada dhigi doona oo aad horena barnaamij dhowr jeer ugu daawateen, Faysal Cabdullaahi Abarone. Haddii aan markaa Faysal Cabdullaahi Abarone intaan barnaamijka bilaaban ka hor aan idinka siiyo in yar oo maaragtay maxaa la dhahaa barasho ah. Faysal wuxuu ka diyaariyey jaamacad loo yaqaano Bedfordshire University cilmiga loo yaqaano siyaasadda iyo dhaqaalaha. Intaa waxaa sii dheer, Faysal waa nin qoraa ah oo arrimaha Geeska Afrika aad wax uga qoray, waa nin taariikhan oo taariikhda aad u kaydiya runtii. Waxaanan halkan doonaya inuu aad noogu warramo, u dhex galo taariikhaha Geeska Afrika oo caawa uu ka hadli doono. Halkan waxaanu ka hadlayno ay ka mid tahay Faysal. Marka waxaa kaloo intaa sii dheer, Faysal laftiisu waa nin ku hadla afka loo yaqaano Axmaariga iyo weliba Sawaaxiliga, weliba isaga oo Faysalna u dhundaloolo arrimaha geesaska uu tegey dalmareedna oo dhulalkaas oo dhan soo maray. Marka waxaan leeyahay bal horta Faysal kusoo dhawo barnaamijka caawa marka ugu horeysa.
Waan dhawahay Aadan, aad baad u mahadsantahay.
Okay, sidaan hore u iclaaminayba barnaamijka caawa waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay maamul goboleedka ka dhisnaa dalka Ethiopia iyo taariikhda Minilik. Haddaba maamul goboleedka ka dhisnaa dalka Ethiopia waxay ahaayeen ka dhisnaayeen qarnidii 18aad iyo 19aad, waana maamul goboleedo ka dhisnaa waddankaasi Ethiopia. Haddaba su-aasha ugu horreysaan weydiinayaa maaragtay Faysal waxa weeyaan, bal waxaad Faysal ka yar warantaa in yar maamul goboleedaas ka dhisnaa dalkaasi Ethiopia qarniga 18aad iyo 19aad siday kala ahaayeen iyo meelaha ka dhisnaayeen. Bal arrinta noocaas noo faalalay bal hore.
Aad baad umahadsan tahay mudane Aadan Jaamac Kaahin iyo dhammaan daawadayaasheeda qiimaha badan leh ee naga daawanaya Kalsan TV ee caalamka daafaha dunidiisa ku wada nool. Intaan u gelin, inta aanan ka hadal barnaamijkan caawa ah maamul goboleedyada ka dhisnaa Etoobiya iyo qeyb ka mid a taariikhdii boqorkii Minilik, waxaan doonaynaa bulshada xasuusiye marka hore barnaamijka Dhabka Hadal oo aanu taariikhdan inta badan kaga hadalnay iyo waayaha iyo nolosha dunida inaan mar walba kusoo qaadano qeybta taariikhda afar qaybood aanu u kala saarno. Marka afartaa qaybood qayb ka mid a ayaynu caawa insha Allah doonaynaa bal inaan isdul taagno inta waqtiga aanu haysano, qaybtaas oo ah barabixin iyo mooroduug loo geystay bulshooyinka ku nool Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada. Dadkaasi oo inta badan iyagoo laftooda sameynayay waa saddexda qowmiyada soo sheegay isriixriix siyaasadeed oo ku saleysan mid dal iyo mid deegaan. Haddaa markaa mawduuciga kusoo noqdo, maamul goboleedyada waxay ka dhisnaayeen waqooyiga Etoobiya, dhulka loo yaqaano Simiin. Simiin waxa weeyaan waa afka Amaariga, balse ku noqonayso dhulka waqooyiga. Waa inaynu fahno Itoobiyada maanta iyo Itoobiyada hore waxa ay kala ahayd. Intaynu horta aynu arrinta barnaamijka aynu gelin, Aadanow, waa inaynu fahno Itoobiyada hore halka ay deegaankeedu ahaa iyo magaalooyinkooga iyo halka ay ka jireen maamul goboleedadan iyo Itoobiyada dambe sidii ay isu bedeshay. Marka anigoo doonaya marka inaan si fiican oo bulshadana oon ugu iftiimino bal waxaynu ka hadlayno inay bulshadu nala fahanto, maamul goboleedaasi markaa waxay kala ahaayeen sidan soo socda. Kow, maamul goboleedka Tigray. Tigray waxaa jiray maamul goboleed u gooni ah oo iyaga hoos tegayey oo maaragtay deegaankooda iyo dadkooga yacni ayuunbay ku ekeyd. Ma ahayn mid markaa daafaha intaa dhaafsiisan, oo waxa uu ahaa dadkaasi Tigreega ah deegaanka ay degan yihiin ee laga soo bilaabo magaalooyinka sida Aksum iyo Lalibela iyo Maqalla iyo kuwo kaloo ku xeeran ayuu maamulkaa ka jiray. Waxa uu cadow u ahaa ama uu cadow la ahaa maamulada kale ee soo socda aan sheegi doono, ilaa marka dambe uu u xibsiibtaan inay ilaa soo gaaraan soodimaha dhulka Soomaalida. Maamul goboleedka labaad waxaa la oran jiray Bakmaar. Bakmaar waxa weeyaan waa kelmad iyadana af Axmaariga oo u dhiganto ama ereyga Axmaar asliyan halka uu ka soo jeedo. Bakmaar waxay deganaayeen ama ay dee marka lasii fasirayaan waxay noqonayaan dadkii casaa ama dadkii maariinka ahaa, oo dadkaasoo markaa inta badan ku noolaa dhul aada u sarreeyo, joogiisuna sarreeyo. Waxay lahaayeen isugu jireen dad masiixiyiina iyo dad muslin ah, inkastoo dadkii muslimka ah marka dambe laga golronaaday oo dagaaladii looga golronaaday Oo ay liqeen maamulkaasi uu liqay.
Kuwaas marka waxa weye maamulka marka Axmaaradu lahayd.
Waa maamulka Axmaaradu ay lahayd. Maamulka saddexaad waxa uu ka jiray waxaa la ohan jiray Gojam. Gojam maalinta maalinka ah waa meel ka tirsan deegaanada ama waa magaalo ka tirsan dhulweynaha Axmaarada, oo Gojam iyo Gondar waa labada gobol ee ugu baaxadda weyn dhulka maanta Axmaaradu ay degan tahay. Gojam markaa waxa weeyaan Bakhmaar ayuu kasii xigaa dhinaca waqooyi, waxaana uu ku dhow yahay halka uu maro maaragtay webiga Niilka, halka uu kasoo fufo harada loo yaqaana Tana, afka af Axmaariga lagu yihahdo Lake Abaya. Abaya waxa weeyaan waa dhul waxay aaminsan yihiin inay tahay dhul barakaysan oo kasoo burqanaya jannada, laakiin harada Tana la yihahdaa, balse afkooga ayay sidaa ku noqonaysaa. Qolada afaraad waxa weeyaan qolada loo yaqaano Wallo. Wallo waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed ee gobolka Tigrey. Koonfur Galbeed ee gobolka Tigrey ayay kaga beegan tahay marka aanu ka hadlayno, yani deegaankooga markaanu ka hadlayno. Waxaanu ku noolaa qowmiyado wada muslin ah. Dadka Wallo waa dad muslin ah oo deegaanka deganaa oo maamul bay haysteen, taariikh dheer ayay leeyihiin. Taarikhdooda si gooni ayaan mar kale oga faalloon doonaa, insha Allah.
Marka Walladu gobolkee degiin marka iyagu?
Gobolka Wallo iminka maanta waxay dhacaan waniga kule koonfur yani galbeed ee gobolka Tigre. Waxay u dhexeeyaan maantada maanta ah gobolka Axmaarada iyo Tigreega iyo Canfarta.
Ay ku dhex jiraan.
Bartankooda ayay ku jiraan Wallo. Dadkaasi Wallo marka laga hadlayo, xilliga qaarkood wuxuu ahaa deegaankooga deegaan iyaga iyo Soomaalida ay deegaan ahaan wadaagaan. Hadda ka hor baan halkan aan ka sheegnay.
Marka magaalooyinka ay markaa iyagu leeyihiin maxaa ka mid ah?
Magaalooyinkooga waan ku soo noqon doonaa, insha Allah. Marka nimanka Wallo iyaguna waa niman caynkaasay ahaayeen, oo waxa weeyaan boqoradoodii iyo nidaamkoogii markii yani diintoodii ayaa lagu haystay. Boqor Makaayil, boqor yada ugu awood badnaa oo jiray. Boqor Makaayil waxa weeyaan waa ninka asliyan uu kasoo jeeday ninka loo yaqaano Lej Ilyasu. Lej Ilyasu asagana ahaa boqor Etoobiya ka mid ah. Markuu meel la geeriyooday, waa boqorkii Xayle Salaase looga qaaday laqamka ama looga qaaday maamulka looga qaaday. Iyaduna dib ayaanu ka hadli doonaa, insha Allah. Qaybta shanaad waxa weeyaan waa gobolka Shawa. Gobolka Shawa waxa weeyaan waa meesha maanta ee Addis Ababa ku taalla. Shawa waxaa la yihahdaa waa gobolka Addis Ababada maanta meesha ay ku taal, gobolka ku yaallo. Shawa markii hore waxaa ka jiraysay boqortooyo Islaam oo aada u awood badan, boqortooyadii Weli Asmac ama Cumar Warsame ninkii la oran jiray, oo ahayd boqortooyo aada u awood badan oo dhulka maanta loo yaqaano meesha la yihahdo Naasureed iyo Hawaas iyo Matahara iyo Buurga iyo meesha la yidhaahdo Caluula, meelo badan ayay deganaan jireen, laakiin magacdii iyo nidaamkoogii waa uu isbedelay. Shawa markii dambena waxaa isbedeshay oo liqday ama ayba ku xoobsiibatay boqortooyadii awoodda badneed ee Ifaad la oran jiray, ee marka dambete xarunteeda ay noqotay magaalada la yihahdo Saylac. Shantaasi qaybood ayaa markaa ay u kala fadhiyeen. Marka waxaan doonaynaa inaanu fahanno shantaa qaybood halka ay ku yaaleen. Waa aniga sheegay, waa dhulka sare ee joogga sare leh ee Etoobiya ee la oran jiray ama Abasinia. Dhulka Etoobiya waa laba qaybood. Dhulna waa dhulka sare, Addis Ababa wixii waqooyi ka xiga waa dhul sare oo aad markaad dhinaca u socotaba aada buuraha sii fananayso. Addis Ababa wixii kasoo hooseeyana wuxuu noqonaya dhul dhaadhaca. Marka qoomiyadaha dhulka sare degan iyo qoomiyadaha dhulka hoose degan mar waliba waa kala dhaqan iyo kala aragti iyo kala nidaam. Sababta keenaysana waxa weeyaan jugraafiga ay ku nool yihiin ayay ku kala gedisan yihiin. Marka Itoobiyada hoose, anoo kuu dhamaynaya intaa hoose, Itoobiyada hoose waxaa ku nool dadyooga loo yaqaano Canfarta, Soomaalida, Oromada, Hawaashiga dadka la sida Harariyiinta, dadka loo yaqaana Gafaadka, Daamoodka, Sidaamada, dadkan loo yaqaano Dhabuub Xusboojka ama koonfurta Etoobiya dadka isku yihahdo dhowr iyo 80 qabiil ah. Waxaa kaloo kamid ah dadka Hadiyada la yihahdo, dadka reer Baali baa kamid ah. Marka dad noocaasaha jiray. Marka shantaa qaybood ayay kala ahaayeen. Marka waxaanu soo kala aynu iyadana aanu xusi doonaa shantoodaasi saddexda ugu awooda badnaa, hadduu Ilah yihahdo.
Okay, intaan taas aanan u gelin ka hor, waxaan ku noqonayaa su-aashii markii hore aan ku weydiinayey oo imika aad sharaxday. Waxaad noo sheegtay inay shan maamul goboleed ka jireen meeshaas oo ay kala ahaayeen Tigree iyo Axmaarada iyo Wallo iyo Show. Marka kuwaa laftoodaas waxaan la soconnaa taariikhdooda, si aad adigu aad la socotaba, inay meesha ugu awood badnaayeen mar walba oo ay boqortooyada haysan jireen Axmaarada iyo Tigreega. Haddaba ay kuwaas ay haysteen awoodda, haddana sideeba shan maamul goboleed loo samayn karaa? Ilaa awooddii kuwaasaaba haystee. Su-aasha ku weydiin taas wey.
Waxa weeyaan awoodda marka laga hadlayo, awoodda waa laba nooc.
Awood mid waxa weeyaan taariikhiyan hore u jirtay iyo xilligan aan ka hadlayna ee taariikhda ay dhacayso 1800 ilaa iyo bartamihii 1900, awoodihii hore jiray ee Tigray, Axmaara way wiiqmeen. Markaan aynu ka hadlayna iminka ay maamul goboleedan samaysmeen, waa kadib burburkii ama markii la jebiyey saldanadii Islaamka ee Adal, Axmed Gurey geerihiisa kadib weeyaan.
Waa sax.
Waxaa naafoobay awooddii Tigreega ama awooddii Axmaarada ayaa naafowday.
Waa sax.
Taasaa marka waxay sababtay in maamul iyo tafaraaruq uu yimaado.
Waa sax.
Taasaa marka keenaysa in ay maamullo u kala fadhiistaan, sababtoo ah Iyagii ay kala cararaan.
Ayagii ay kala cararaan.
Waxay u kala cararayaan tafaraaruqa jira iyo khilaafka jira dartii Iyo jabkii ku dhacay oo ay naafoobeen oo dhaawicii ay Soomaalida u geysatay labada qowmiyadeed ee Tigreega iyo Axmaarada, dhaawicii loo geystay ayagoo la liita ayaa waxaa iyagana sii kaba raaciyey qowmiyadda Oromiya oo markaasi kusoo biirtay, yacni nidaamka halganka markaa ama dhulka la riixashada ka bilowday Etoobiya.
Khilaaf. Jabkii u dhacay. Waa sax.
Marka taasaa marka sababtay inay noqdaan shan qaybood u kala fadhiyaan.
Okay, haddaba intaanan su-aasha kale u gelin ka hor, waxa weeye waqtigaa aan ka hadlayno magaca Etoobiya meesha ma olin, maxaa loo yaqaana guud ahaan wadanka noocaas markaas?
Waa su-aal aada u muhiim waa dadkuna ay tahay inay fahmaan. Dad badan waxay isweydiiyaan saddex magac. Kow, magaca loo yaqaano Ardulxabash ama dhulkii Xabashida, iyo magaca loo yaqaano Abasinia, iyo magaca loo yaqaano Ethiopia. Saddexda waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo.
Waa sax.
Ardulxabash waa magac afka af Carabiga ku baxay. Ardulxabash waanu garanaynaa, waa dhulkii dadka madoobaa ay deganaayeen. Ardulxabash marka laga hadlayo keliya kuma koobno Tigre iyo Axmaaro kuma koobno. Ardulxabash xataa innaga Soomaalida ayaa soo gelaynaa. Taariikhdeenna xoogeeda ama muhiimadeeda ama milgaha taariikhda Soomaalida waxaynu oga cararnay magacaasi Ardulxabash markii la bixiyey, waxaynu u hibeynay magacaasi dadka Xabashida ama Axmaarada ama Tigreega. Laakiin Ardulxabash marka laga hadlayo, ragga awoodda ku lahaa oo marka laga soo hadlayo sida Boqor Nagaash oo kale, marka laga hadlayo Abraham oo kale, marka laga hadlayo Iryad, Abraham waa ninkii Kabcada ku duulay.
Waa sax.
Taariikhda waxaa la aaminsan yahay Abraham inuu qowmiyadda Soomaalidu ka soo jeeday. Eryad wuxuu ahaa ninkii Abraham uu afgembiyey ee boqorkii markaa dhulka ka jiray ahaa. Ninkii la oran jiray, haddaan sheegayay, la oran jiray Boqor Nagaashe, oo aynu garanayno hajiriyadii ugu horreysay diinta Islaamka dhulka ay timid inay ahayd dhulku ka talinayay, dadkii loogu yimid dad Soomaaliya ahaayeen. Laakiin waxaa dhacday dagaalo dhacay xiliyadaa kadib iyo lebi kugeeraar badan oo Axmaaradii iyo Tigreegii oo dhinaca ay Soomaalida ku hayeen iyo Soomaalida oo diinta Islaamka markay quweeyeen ama xoojiyeen oo ay sharaf iyo karaamo ka heleen, ayay waxay ka tallaabeen ama ay ka baxeen ama ay diideen inay sheegtaan magaca Ardulxabash.
Waa sax.
Magaca Ardulxabash marka waxay Soomaalida ku sunteen dadka Xabashida ee dhulka sare degan.
Waa sax.
Abasinia ku soo hadhay. Abasinia waa magac isaguna in muddo ah soo jiray. Abasinia afka Griiga marka laga hadlayo ama dadka Griiga ah waxay u yaqaaneen dadkii wejiga gubnaa. Abasinia marka laga hadlayo waa qeybtan aan kuu sheegaya hoose ee buuraleyda ka hooseyso. Abasinia shaqo kuma laha.
Arun.
Dhulkaasi aan ku leeyahay Canfarta iyo Oromada iyo Soomaalida iyo Xawaashiga iyo Cadariinta iyo nimanka la yihahdo Orgabaha iyo dhulka markaan ka hadlayo iyo ilaa koonfurta markaan ka hadlayo, Abasinia wax shaqo kuma lahan.
Waa sax.
Abasinia waxa ay noqonaysaa waa qowmiyadaha Tigre iyo Axmaara, maadaama dhulka ay degan yihiin sare ee yacni Maqale iyo Aksam iyo Lalabeele iyo Goojaam iyo Baxardaar iyo Dabre Burhaan iyo dhulkaas marka laga hadlayo, dadkaas ayay noqonayaan Abasinia. Magaca Etoobiya kuu soo haray, aadanoo magaca Etoobiya Mililiq kadib ayuu baxay. Magaca Etoobiya magac awood lahaa oo jiray ama Etoobiya is haysata oo waqooyiga Itoobiyada maanta iyo koonfurta iyo galbeedka iyo bartamaha dad laisku yidhahdo Jamhuuriyadda Etoobiya ma jiri jirin. Waxaa xoojiyey oo riyadaa rumeeyey Xayle Salaase
Waa sax.
1931kii markii ay quwaddaasi ay si fiican usoo baxday xilligaasay ahayd. Laakiin Mililiq oo aan ka sheekeyn doono ayaa heerka Itoobiyada maanta ay joogto Waxa uu ku soo biiriyey ideolojiyo cusub ama Itoobiyada cusub.
Gaarsiiyey.
Taana dib baan uga hadli doonaa, insha Allah.
Okay, imika kolleyba waxaan kaa fahmay oo si fiican u sharxday in burburkan maamul goboleeda ee shanta ah ay sababeen dagaalkii uu la galay Axmed Gurey markaasi qowmiyadahaasi degan meeshaasi ama Abasiiniyaba, dhulka Xabashida ah. Markii markaa ay burbureen, dagaalka laga adkaaday kadib, khilaafaadkaasi dhexdooda ah ayaa maamul goboleedahaas aad sheegtay markaa Tigreega iyo Axmaarada iyo Wallo iyo Shawa u kala baxeen.
Okay, marka maamul goboleedaha marka shanta ah ee berigaa jiray intee labay socdeen, sideese markaa ay maamulka u shaqeynayeen marka?
Waa su-aal iyadana wanaagsan oo meesha ku jirta. Shanta haddaan kugu celiyo, gobolka Tigray maamul gooni uu ahaa, gobolka Bakhmaar oo Axmaara magaca asliyan Axmaarada mid buu ahaa. Gojam markaan ku leeyahay waa isla dhulkii Axmaarada oo waa isla Axmaaradii.
Waa run. Waa run.
Gobolka Wallo markaan ku leeyahay lafteeda, Wallo maanta waxaa lagu tiriyaa qowmiyadda Axmaaradii ku jirtaa, iyada lafteeda waa qayb ka mid ah. Marka Axmaaradu inay saddex u kala fadhiisato intaanan awoodahooga usoo gelin waxaa keenaya Axmaaradu waxay ahaayeen dad ballaaran oo dad ahaana tiro badan, dhulkoogana wuxuu ahaa dhul qani ah oo biyo leh.
Run.
Waxay ahaayeen dad wax soo saar beeraha aad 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 ugu fiicnaa, wax soo saar leh bay ahaayeen. Marka saldanadaha ama dadka hogaanka ama laqamka hogaamineed leh ayaa ku badnaa.
Waa run.
Marka markii hore intaynu Axmaaradu iyo Tigreegu aysan isqabanin, Axmaaradu awood bay lahayd. Awooddeedii kadib waxay ku tijaabisay ilaa waxa weeye dunida waxaa jira falsafad odhanaysa waa inaad nidaamka ama maamulkaaga u raadisa dhaqaale.
Waa run.
Marka duulimaadkii ay Soomaalida kusoo qaadayeen, ilaa Soomaalida waxaa weeye duulimaadkeeda wuxuu ku salaysnaa in xoolaha nool iyo macdanta dadka Soomaaliyeed iyo xeebaha ay degan yihiin ee ganacsiga ay ku haystaan in la boobo. Boobkaasi marka waxaa mar walba loosoo tartamka loo soo geli jiray hadba meesha qaniga ah ama dee noloshu taallo in la soo aado. Marka Axmaarada iyo inay saddex u kala fadhiisato waxaa sababay waa aniga kule gobolka Wallo qolo Islaam ahaa jirtay. Islaamnimada markii la gaarsiiyey, Soomaalida qudheeda islaamnimada gaarsiisay, ayaa waxay dareemeen in ay tahay ahmiyadda inay tahay in muslimku uu yahay dad isku xidhan oo markaa laga joojiyo dagaalkan joogtada ah ee laga soo lalabayo dhulka buuraleyda ah.
Waa sax.
Marka iyagiiba waxay u noqdeen Axmaaradii waxay ku dhex noqdeen soodin cusub oo cadow gudahooga ah.
Waa run.
Waa nin kale Boqor Makaayil wuxuu ahaa nin awood badan. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii inta marka dambe la qabtay lagu yiri ama waa lagu dilaya ama waa inaad diinta Masiixiga gasho. Isagoo hoosta nin muslimka ayuu diinta Masiixigana haystay. Taariikhdiisu waa taariikh aad dheer, mar baan ka sheekeyn doonaa. Gobolka Shawa markaan ku leeyahay, Shawa iyaduna waa meelsha aan ku leeyahay marka hore boqortooyadii reer Bani Maqsuum ama boqortooyadii Walaasmac ama Cumar Warsame ninkii la oranaya ka jiraysay, oo waxay ahayd boqortooyo aada u ballaaran. Marka soodin ahaan iyo deegaan ahaanna Axmaaradan waxani way ka fogaayeen.
Marka Cumar Warsame isagu muxuu yahay marka?
Cumar Warsame wuxuu ahaa ninkii hogaami, ninkii aas-aasay boqortooyada Shawa ahaa. Waa Ma aha, nin Soomaali oo ahaa.
Xog soo jeeda markaas ma Xabashi waa ama Soomaali
Waxaa ku abtirsado yani saldanadihii ugu badnaa ee Ifaad ee marka laga hadlayo Nasrudiin iyo marka laga hadlayo Suldaan Xaqudiin, marka laga hadlayo Suldaan Kamaaludiin, marka laga hadlayo Suldaan Ibnu Badalay, Suldaan Cabdalla, ilaa marka laga hadlayo suldaankii ugu dambeeyey Abubakar, waxay ku abtirsadaan waa saldanadaasi.
Marka ninka waxaa loo jeeda Cumar Warsame.
Cumar Warsame la oran jiray, laakiin afka Carabiga marka laga qorayo ee taariikhyahanada Carabiga markay Carabta dhulka yimaadeen, Weli Asmac ayay u bixiyeen.
Okay, wajabkooda.
Ha, Weli Asmac u bixiyeen oo waa nidaamka markaa uu jiray markaa iyada ah.
Waa run.
Waynu haynaa insha Allah raggii ka qoray wax halkan inaan ku waan ka hadli
Waxna markaas waxaa lagu ahayd Addis Ababa.
Addis Ababa xarun ka u ahayd.
Waa nin Soomaali waa.
Walaalahana la oran jiray Addis Ababa markaa iyada.
Marka walaalaha loo yaqaan markaas.
Ha, hadda ka hor halkan waa ninkii ka sheegay Addis Ababa inay soo martay saddex magac.
Waa sax.
Walaalaha ugu horreeyey magaca finif walaalaha markii la oranayay saldanada meeshaa ka jirtay Weli Asmac wartano Soomaaliyeed bay ahayd.
Iyo Cumar Warsame markaa joogay.
Markaa joogay oo dhulkiisan Laasareed magaalada la yihahdo, maanta Laasareed la yihahdo, Addis Ababa magaalo ahaan ku xigta.
Hada.
Waa aniga hadda kur Haadaama la oran jiray.
Waa sax.
Oo waa Soomaalida waata ku gebi jirtay ama ku geeraari jirtay. Haadaamo iyo Hawaash baa la oran jiray.
Waa run.
Haadaamo iyo Hawaash, Hawaashna magaaladiisa ka ahayd ilaa iyo Harar iyo Haramaayo iyo dhulkaan dhan oo dhulkaasay ahayd.
Waa sax.
Magaalooyin badan oo waxaa jira dhinaca wallada xiga oo iyagana aan ka faalloon doono. Marka taasi marka ayaa sababtay in ay sidaa loo kala fadhiyo.
Waa sax.
Su-aashaad weydiisay markaa ahayd maxay ahaayeen iyo see kala ahaayeenna, waxaan doonaya inaan sii raacsado saddex nin oo ah boqortooyooyinkaasi kasoo dhex baxay.
Waa sax.
Gobolka Shawa boqortooyadii ka tiri Walaas Mac way burburtay, waxay isu bedeshay Ifaad oo dib ayay waxay u qabsatay dhulkani hoose ee ilaa iyo Harar ilaa iyo Saylac.
Waa gartay.
Caasimadoodana waa tii Saylac noqotay. Iyadoo waxay u baahan tahay inaan mar qura aan taariikhdeeda ka sheekeyno.
Waa run.
Laakiin saddex nin oo kasoo dhex baxay Tigre iyo Axmaara ayaan doonayna kala sheegno.
Waa sax.
Boqortooyada Axmaara waxaa kasoo dhex baxay nin hogaamiye oo aada markaa u adkaa oo la oran jiray Ismach Mashesha Mechwa. Mechwa waxa uu kasoo jeedaa ninkii la oran jiray Detros. Detros wuxuu ahaa isaguna nin taariikh weyn ku leh dhulka Etoobiya. Waa ninka inta sawirihiisa dad aragtaan timaha wuu timo daban yahay. Detros wuxuu ahaa nin isaguna hamigiisu ahaa In dhulka muslimiinta ama Soomaalida la qabsado oo la qanimaysto oo xoolahooga iyo hantidooda la haysto.
Marka ninkaas ka horreeyay Menelik markuu
Menelik aad buu uga horreeyey. Doctor xilligii jabkii Axmed Gurey inbuu wax yar ka soo sokeeyey, sababtoo wuxuu haystay qoraaladii ay qoreen raggii Axmed Gurey la dagaalamayey iyo raggii Axmed Gurey ka horreeyey, qoraaladooda uu haystay. Ditros wuxuu ahaa kacaamadii Etoobiya soo maray mid ka mida kuwa ugu xoog badnaa marka laga hadlayo xilliga Menelik wixii ka horreeyey. Detros waxaa kaloo ahaa uu haystay maqaamka markaa iyada ah uu Axmed Gurey uu qabsaday dhulka Etoobiya. Waa annaga hadda ka hor sheegnay 95% dhulka Itoobiyada maanta Axmed Gurey, Iman Axmed Gurey, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, oo loo yaqaanay naanaysiisuna ahayd Duulaan Badane, 85%, 95% waddanka Etoobiya gacantuu ku dhigay. Wuxuu haystay marka Detros halgankii Axmed Gurey iyo halka saldhigga u ahayd iyo qowmiyadda Soomaalida awoodda ay leedahay iyo haddaan laga hortegin oo aan lala burburin awooddaasi inay dhulka dhan hanan doonaan.
Dhib keeni karaan.
Marka Detros isaguna taariikhda gooni waan ka sheekeyn doonaa. Waxaa kusoo hartay boqortooyada Tigre. Waxaa jira nin la yidhaha Tagla Gorgis. Gorgis, kelmadda Gorgis waxay noqonaysaa yani afkooga marka loo eego qof yani samada laga boqoray oo kale. Waan ka sheekeyn doonaa waxyaabaha mala awaalka ah ama taariikhaha beenta ah ay dadka ka dhaadhicin jireen ama adduunku sheegi jireen.
Faisal, adaa ku haysta wax yar. Dadweynaha kusoo kordha kusoo dadweynaha lagu soo biiray barnaamijkan daawashadiisa, waxaan u sheegaynaa inuu yahay barnaamijkan Dhabka Hadal oo aanu ku qaadaa dhigayno maamul goboladii ka dhisnaa dalka Etoobiya iyo taariikhdii boqorkii Menelik, oo barnaamijka caawa inoo qaadaa dhigi doono Faysal Abroone oo isagoo inoo fadhiya imika. Faysal, markaa waxaa tiri markaa
Haddaan halkii kasii wadno, waad mahadsantahay Aadan mar labaad. Haddaan halkii kasii wadno Detros, haddaan intaa kaga tilaabno oo dhinacii boqortooyadii yani ka dhisnay dhinaca Axmaarada, boqortooyadii Tigre, waa naga niri Tegla Gorgis baa jiray. Tegla Gorgis isaguna waxa weeyaan mar baynu taariikhdiisa ka sheekeyn doonaa, waanu haynaa lafteeda, waayo halkan waxaanu ku haynaa dhammaan laga soo bilaabo ilaa iyo waxay sheeganayaan wax loo yaqaano Mageda oo ah Queen of Sheba. Yani Bilqays, yani Queen of Sheba iyo King Solomon ayaa sakaya dhalay ayay yidhaahdaan saldanada Axmaarada.
Marka Kuwana Shiba waxa weeye waa boqoradii Yemen haysan jirtay.
Asliyan. Yeman haysanaysay. Marka waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad, waxay ku halkaan kaga hadli doonaa, waxay sheegtaan inay yihiin dad la xafiday oo ka karaamo badan dadka kale ee Itoobiyada maanta ku nool. Queen of Sheba oo ay Makeda u yaqaanaan iyo King Solomon oo boqor yani Nebi Suleyman alayhi salaam ah.
Kuwa markaas Tigreega odhanaya mise?
May, waa Axmaarada.
Axmaarada waa sax.
Axmaarada. Marka sidaas usoo safan yihiin. Halkaanaanu ku haynaa sawiradu, yani xiliyaday qabteen iyo wixii ay qabanayeen iyo say kala ahaayeen.
Waa sax.
Marka insha Allah iyagoon mid mid baan dib oga hadli doonaa. Haddaan ku noqdo marka qof Tegla Gorgis, haddaan xagga kaga sii gudbo, Sahla Maryan Miniliq ayaa kuu soo haray oo Shawa isagana qabsaday. Shawa markii ay jabtay, yani boqortooyadii Soomaalida ee ay dib u guratay ee ilaa iyo Xarar iyo Saylac iyo dhulkaasi tagtay, waxaa weeyaan waxaa dib u qabsaday Sahla Maryan Miniliq, yani halkuu ka soo jeeday weeyaan isaga Miniliq. Waa hadda Miniliqan aan ka sheekeyn doono ama Miniliqa soo raray caasimadda Etoobiya, ka soo raray Aksum ee u soo raray magaalada Addis Ababa, ee Addis Ababadan maanta magaceeda Fini Fini marka loo bixinayo, Fini Fini waa afka Oromada. Oromada markay qabsatay, markay Soomaalida dhulka ka baxday, Oromaa soo gashay.
Addis Ababa.
Addis Ababa waxay u bixiyeen Fini Fini. Fini Fini waxaa waa meeshii biyaha kululeyd.
Waa sax.
Kadib ninka la yidhaahdo Miniliq wuxuu dareemay haddii ay caasimadda kusii nagaato Aksum, Aksamna ay tahay dhulka sare ee waqooyiga ee dhinaca badda cas kusii jeedo, inaysanan u suurtagelaynin ciidankiisa ama awooddiisa inay Soomaali iyo Canfar iyo qowmiyadaha kala qabsadaan. Marka waa ninka soo jeediyey fikradda ah in bartamaha Etoobiya laga dhiga caasimadda, si markaa ciidanka loo soo raro, abaanduulayaasha la doonayay in dhulka Soomaalida ama dhulkan koonfurta lagu qabsadana in markaa halkaa ay ka jaan qaadaan.
Dadweynaha marka waxaan u faaleynaynaa oo aan u sheegaynaa in markii hore caasimadda dalka Etoobiya waqtiyada aan sheegnay qarnigii 18aad ay ahaan jirtay Ka hor ahaan jirtay dhulka Tigreega, meel loo caasimadooda loo yaqaan Access ka ahaan jirtay caasimadda.
ka hor.
Marka sida uu sheegayo Faysal, waxaa kadib usoo raray markaasi caasimadda magaalada Addis Ababa boqorkii loo yaqaanay Menelik. Waxaa caasimadda magaalada Addis Ababa hore lagu yaqaanay Walaalo iyo Fini Fini. Magac Walaalona waxaa bixiyey Soomaalida u bixisay. Waxaana markaa haysan jiray Addis Ababa waqtigaasi isaga ah nin Soomaaliya loo yaqaanay Cumar Warsame. Kadibna markaasi waxaa iyaga soo galay iyagana Caasimadda dalka Addis Ababa, Oromada oo iyadoon u bixisay Fini Fini.
Waxa weeyaan waa sheeko ama dee waa taariikh aada u ballaaran runtii oonan laga gayooneyn inaynu habeen qura kusoo jibnino, laakiin dulkamar ama dulka xaadin ayaanu ku samaynayna.
Sax. Sax.
Marka waxaanu maraynay ninka la yidhaahdo Miniliq oo aan dib ka sheegi doono.
Waa sax.
Sahla Maryam Miniliq marka oo isaguna aanu niri wuxuu ahaa saddexdii nin ee kasoo dhex baxay shantii aanu niri way u kala fadhiyeen shanta maamul goboleed. Maanta inagu maamul goboleedaan u kala fadhinaa.
Sax.
Maamul goboleeda maanta u kala fadhino ragga hogaaminayo taariikhda ayay gelayaan.
Waa sax.
Maalin laga sheekeeya iman doonto wanaagga ay sameeyeen iyo xumaanta ay sameeyeen iyo soomaalinimada kala dantaaleen maalin laga sheekeeya iman doonto.
Waa run. Waa run.
Marka iyaguna shantaasi saddexdaa ka mid a kasoo dhex baxay dhibaatooyinka ay qowmiyadaha Etoobiya ku nool u geysteen waa mid qoran oo la hayo, Waynu ka faalloon doonaa.
Oo la yaqaano.
Saasay markaasi saddexdaa nin meesha oga soo dhex baxeen. Waxaan doonaynaa marka in aynu halkii kasii wadno.
Haddii marka su-aasha kusii weydiinaya waxa way markaa shanta maamul goboleed ee bariga burburka dhacay kadib samaysmay, goormay markaa kuwaasi markaasi ay baaba'een?
Kuwaasi waxay baaba'een waaniga kule Miniliq marka uu dhulka soo galay, Sahla Maryam oo uu ka soo jeedo iminka ninka la yiraahdo, halkan waxaan ku haynaa ninka Miniliq aabihii, yacni oo ahaa isaguna nin yani saldanad weyn meesha ku leh. Waa anaga hadda ka sheekey Sahla Maryam Miniliq, waa anaga ka sheekeynayno.
Marka Sahla Maryam marka wuxuu ka mid ahaa kuwa haystay miyaa maamul goboleedada?
Ayuu ka mid ahaa. Saddexdii aan kuli waa ka soo dhex baxay mid ka mid oo ahaa ninkii la oran jiray marka Hayla Maalkood. Hayla Maalkood waxa weeyaan waa ninkii dhalay weeyaan boqor Minilik ninka dhalay weeye.
Waa sax.
Saldanadiisa ayuu markaa meeshaasi saldhig oga dhigay.
Waa sax.
Waxa uu sameeyey markaa awooddii waa anigoo ku idhi yani waxaa u sababay in uu Addis Ababa dego ama uu saldhig ka dhigto, waxaa naafoobay ama baaba'ay dagaaladii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Tigreega iyo Soomaalida iyo Axmaarada.
Waa sax.
1600 gebagabadeedii dadka loo yaqaano Oromada oo marka ay Soomaalidu dagaalka ku jirta ama jihaadka ku jirtay, ay Soomaaliya iyo Tigre iyo Soomaaliya iyo Axmaare ay dagaalku loolanka ka dhexeeyey, ma aysan joogin dhulka, shaqana kumaysan lahayn.
Waa run. Waa sax.
Laakiin geeridii Imaam Axmed Guri kadib iyo jabkii ku dhacay Soomaalidii ay u geysatay iyo qanimadii badneed ee Soomaalida ay kala soo qaadatay Axmaarada ama Tigreega iyo naafowgii badnaa ee meesha ka yimid ee jileecii, ayaa Oromada waxay ka soo fuftay gobol loo yaqaano Baali maanta ka mid ah.
Waa sax.
Baali waxa uu ka mid ahaa toddobada saldanadood ee hoos tegayey boqortooyadii Adal.
Waa sax.
Iyaduna mar baan ka sheekeyn doonaa.
Waa run.
Oromadu marka ideolojiyadeeda way ka duwaneed tan Tigreega iyo Soomaalida iyo Axmaarada. Tigreega iyo Soomaalida Axmaarada wuxuu ku salaysnaa dal iyo diin la kala riixanayo.
Waa sax.
Meesha diimaha ku hardiyey, diintii intaasoo saddex diimood ayaa isugu yimid.
Waa run. Waa sax. Waa sax.
Laakiin Oromadu iyadu ideolojiyadeedu waxay ahayd inay wax dilaan, wax boobaan, wax dhacaan. Waxay gaareen ilaa iyo buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ayay soo gaareen, yani baabi'intay wadeen. Dhinaca kalena koonfurta waxay gaareen ilaa gobolka Gedo, buurta loo yaqaano yani Mata Arba iyo Humbaale buuraha la yidhahdo oo ku yaala udhexaysa Garbahaarey iyo Ceelwaaq udhexeeya ayay gaareen.
Waa gartay.
Marka aan ku soo noqdo Addis Ababa, markaa uu Miniliq awowgii uu meeshaasi aabihii uu meeshaasi saldanada ku haystay kadib, saldanada lafteeda dagaalo badan baa ku furmay, waayo Oromadan hoos ka imanaysa ayaa iyaga laftooda dhibaato u geysatay.
Waa run.
Miniliq marka wuxuu ku guuleystay inuu gacansaar la yeesho, inkastoo Miniliq aan ka hadli doono. Miniliq waxaan noo soo socota qayb aan Miniliq iyo sababta ugu guuleystay iyo sababta uu Soomaalida u jebiyey, iyadana waan ka hadli doonaa.
Hadda marka waxaan horta dadweynaha aan u sheegaynaa in ujeedada barnaamijkan caawa aan u wadnaa uu yahay in wax laga barto taariikhdii hore dhacday. Qofka bini aadamkana taariikh kasta oo dhacdaa waa taariikh xaqiiqa oo lasoo maray. Waxaa la sheegaya meesha uu ka hadlaya Faysal waa taariikh qoran oo nin kastoo maanta eegaaba uu arkayo. Marka qofka bini aadamka waxaa loo baahan inuu taariikhdiisa ogaado iyo meesha ka timid iyo sidii xaqiiqa waxaanu ka hadlayna wax xaqiiqa. Marka waxaan ku noqonaya marka sidaad arkayso wuxuu Faysal aad u faalleeyey maamul goboleedadii ka jiri jiray barigaasi qarniyadii 18aad waxa ka horreeyey dalka Etoobiya iyo sidii markii dambe ay u hukumeen iyo sidii ay u baaba'een. Marka iminka waxaan kusoo noqonaa maamul goboleedaha kadib sidii markaa ay markii dambe ay loo baabi'iyey iyo wax kasoo dhex baxay siday ahayn. Waxaan ku noqonaa marka qaybtii labaad oo ahayd si aynu taa ugu turjumanno. Waxaan ku noqonaa ninkii markaa maamul goboleedaha baabi'iyey wuxuu ahaa Minilik buu ahaa, soo ma? Minilik buu ahaa. Marka horta markaa Minilik naftiisa oo dadku ay Soomaalida aad u maqlaan, bal taariikhdiisa kooban muxuu ahaa, xageeba ku dhashay, Inta waxaan doonaya bal inaan Faysal weydiiyo, bal Minilik, Faysal oo Soomaalida ku daawanaysa, bal boqor Minilik waa dadku ay yaqaanaan inuu yahay ninkii gumaysigii aad ula shaqeeyey, bal wuxuu markaa iyo dhulka qeybiyaha noqdee, bal in yar tafaasiil ka sii.
Waad mahadsan tahay mar labaad, Aadan. Horta runtii maamul goboleedyadu Miliq ma burburin, ayagaa iskood u burburay maadaama ay naafoobeen ee awoodooda wiiqantay. Isaguna saldanada waxa uu ka dhaxlay awowyaashii oo laqabka saldanadeed lahaa, balse isagu wuxuu ku soo beegmay xilli yani dunidii horumartay ee markaasi ama caalamka wax gumaysta ay ku soo fideen dhulka Africa ama dhulkeenna yimaadeen. Marka isagu wuxuu dhaamay oo uu kaga horreeyey kuwa kale, wuxuu abuuray aragti odhanaysa waa in Etoobiya la mideeyo. Haddaanu nahay, waxaan halkan ku hayaa qoraaladii uu ku beerlaxawsan jiray boqortooyooyinka caalamka, sida boqortooyadii Queen Victoria, Griigii markaa jiray, Bortugiiska, Faransiiska, Talyaaniga laftiisa, wixii dhan waan haynaa. Miliq markaa waxa uu ahaa oo kale saami sugaha 1884-kii shirkii Berlin ka dhacay ee lagu qaybsanayay Africa iyo Asia iyo Koonfurta America. Wuxuu ka ahaa saami suge in wax laga siiyo dhulka markaa uu doonayo inuu qabsado. Minilik dhulka Soomaali oo keliya ma qabsane, waxa uu qabsaday dhul aad u tiro badan. Dhulka waan ka sheekeyn doonaa. Minilik horta sidiisaba wuxuu dhashay Agost 17-keedii 1884-kii, gobolka Shawa, maanta meesha Addis Ababa loo yaqaan ayuu ku dhashay. Wuxuuna geeriyooday December 12-keedii 1933-kii, 13-kii. Waxa uu dhintay xanuun baa ku dhacay, in badan buu xanuun la ildarnaa. Qaabkii loo dhaxlay iyo saldanadiisa cidda dhaxashay dib baan ka sheekeyn doonaa. Minilik markaa haddaan in yar isdul taago, maadaama uu ka soo jeedo ama aabihii yahay Hayle Malkuud, Hayle Malkuud ahaa boqorkii markii Soomaalidu ay dhulkan ka baxeen ninkii dib u yagleelay ama dib u dhisay boqortooyada Shawa la baxday, boqortooyadii Cumar Warsame ee Islaamka ee ku salaysan dhulkaa deganaa markay meesha ka baxday, ninkii dib boqortooyada u sameeyey ee dib u soo yagleelay ee kuwii garabkiisa ahayee burburayna ka faa'iidaystay, ciidankoodiina ka faa'iidaystay, qowmiyado kalena ku darsaday, wuxuu ahaa Hayle Malkuud oo ah boqor Minilig aabihii. Boqor Minilig waxaanu markaa doonaynaa inaan in yar isdul taagno isagoo oo maaragtay yani qaabkii uu u dhashay iyo siduu ahaa. 3 jir ayuu ahaa markii reer aabihii hooyadiis guursanayeen. Isaguna wuxuu ahaa nin markaa ku xiran nidaamkan u baahan inuu wax meel walba uu galo. Marka haddaan halkaa kasii wadno, Minilik waxa uu ku guuleystay in uu yacni uu gacansaar la yeesho dowladaha reer galbeedka, isagoo markaa doonayo inuu markaa uu yani isku dayo inuu dhulka suu doonayo ama wuxuu doonayo uu ka yeelo. Marka intaa kadib, haddaan barnaamijkeena kusoo noqono, Aadanow, wuxuu doonayey boqor Minilik, waanigu kale wuxuu ahaa saami suge, yacni dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka Canfarta iyo dhulka dadka Oromada magdama soo baxay dhammaantood waxa uu sheegay inuu asaga leeyahay. Minilig markaa waxaa gacansaar siiyey oo la taliyey oo dhaqaale fiican oo ka helay nin loo oran jiray Rambo oo Faransiis ahaa, basaas Faransiiska dalka Jabuuti u jooga, markaa ganacsadana ahaa. Waa ninka
Haddii aan dib iyar ugu noqono oo aan dib kugu noqdo, waxaan ognahay in 1884-kii markii ay Baarlin lagu qaybinayay dowladaha Afrikaanka, Minilik uu ka qayb galay. Isagu waxaa boqor keliya markaasi ka qayb galay dalka, maxaa la dhahaa, dalka Jarmalka ka qayb galay. Marka uu meesha tegayay, arrimihii marka uu tegay maxaa ka mid ah marka?
Aniga kuu sheegayo dee arrimuhu u tegey waxaa ka mid ah in loo fududeeyo maadaama boob uu jiro. Sababaha uu heshiiska reer galbeedka ula galay ama sababaha aan Etoobiya loogu soo darin in gumeystaha la hoos keen waxay ahayd, wuxuu ku andacoonayay dhulkan inay degan yihiin dad ka soo jeeda saldanadii Nebi Suleymaan. Wuxuu lahaa dadkani waxay yihiin waa dad la dhowray oo xafidan, waxay ku wareegsan yihiin dad qowmiyada Islaam ah ayaa hareeraha kaga wareegsan. Marka mar walba wuxuu ku andacoonayay in la badbaadiyo oo qaybtan dadkan duulaanka ku ah ama kusoo duulayo in laga badbaadiyo. Marka taasaa sababtay in reer galbeedkuna ay ugu soo jeestaan. Qoraallo u qoray uu leeyahay waxaan ku wareegsanahay dad duni Muslim iyo cawaan u dhaxaysa, marka waa in laiga badbaadiyo oo saldanadahayga ilaa Nebi Suleymaan soo safnaa waa in la badbaadiyo. Saa darteed wuxuu gacan ka helay reer galbeedkii. Reer galbeedkii oo markaas iyaga laftooda aragtiyo kala gedisan ka lahaa badda cas ama marinka badda cas ka lahaa. Saasaana marka keentay in markaa aadano uu markaa uu
Waan gartay. Waan gartay. Okay, haddii aan markaa aan in yar ku yar noqono halka lafteedaas, waxaan la soconaa 1897-kii In boqorka markaas jiray ee Menelik iyo Faransiisku markaas ay isjeexeen suudinta u dhaxaysa Jabuuti iyo dalka Xabashida ah. Marka ujeedada markaa maxay ahayd markaa?
Taasi
Maxaa markaa khariidada markaa oo Jabuuti la marinayay, maxaa markaa lagu jeeday markaa?
dee waa aniga kuu sheegay kule dhulboob baa jiray. Dhulboobkan yani uu waday Minilik, yani marka Jabuuti la marinayo, aniga kule dee Faransiiska isagaa gacan ka siinaya laftigiisa in dhulkan Soomaalida ama Canfarta ama qowmiyadda Oromada loo gacan geliyey ninkan Minilik, maadaama uu isagu ahaa ninka marka ay gacansaarka la lahaayeen, ahaana ninka ay siiyeen awoodda mid dhaqaale iyo mid ciidanba ay siiyeen oo tababaro siiyeen oo hub siiyeen. Xuduudda asagaa sheegtay, waayo wuxuu sheegtay xuduudda Jabuuti laga soo bilaabo ilaa Berberay soo maraysaa, ilaa iyo reserve area kor bay ka soo gelaysaa.
Waa run.
Dhulkaas dhan buu sheegtay oo wuxuu u bixiyey xuduudda, wuxuu u bixiyey loo yaqaano Minilik boundary ama xadka Minilik buu u bixiyey. Marka taasaa sababtay in markaa maaragtay uu dhacdo arrintaasi waka.
Okay, Faisal, aad iyo aad umaadsan tahay runtii. Waxaan barnaamijka kaga hadlaynaa qaybtan dambe imika taariikhdii uu lahaa boqorkii Minilik, oo dadka Soomaalidu ay ogyihiin inuu boqor Minilik ahaa ninkii ka qayb qaatay qaybta Soomaalida loo qaybay shanta Soomaaliyeed waxaa loo yaqaano shanta Soomaaliyeed, oo ujeedadu ay ahayd markaas in Soomaalida si loo weeqo loo qaybiyo shan qaybood si ay culayska u qaadaan. Okay, haddii aan ku soo noqdo markaa, haddii aan ku soo noqdo Faysalow, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye boqorkan Minilik ee hadda aan ka sheekeynanay, marka taariikhda Etoobiya eegto waxay ka qorayaan wuxuu ka mid yahay marka dadka ayagu aad iyo aad maaragtay runtii wadaniyadda xaggeeda ay u arkaan, sababta waxaa weeye dadka waddankooda isu keenay ee baabiyey dowladihii yaryaaraa ee ka dhisnaa. Marka taariikhooda waxay ka qorayaan eegto dhinacooda, maxay ka qoraan marka xaggooda?
Horta dee aniga kuu sheegay marka hore barnaamijka qaybtiisa hore, Minilik wuxuu ka mid yahay kacaamadii soo maray Etoobiya kuwa ugu awoodda badnaa. Waxa uu ka mid ahaa mideeyaashii Etoobiya mideeyey ayuu ka mid ahaa. Waa ninka ku guuleystay hadafyadii Detros iyo raggii ka horreeyey iyo Lebna Dengel iyo Wanaagsigad iyo raggii lahaa dad wixii ay ku hamiyayeen, sababtoo ah ninkani Itoobiyadii hore waxay ku salaysnaa ama Abasiiniyadii hore dhulka buuraleyda. Waa aniga ku yidhi yacni duulaankoogu markay kusoo dhadhacayaan dhulka hoose waxa uu qaadanaya maalmo iyo bilow qaadanaya, laakiin isagoo waa ninka ku guuleystay baan ku yidhi inuu intuu Addis Ababa qabsado, haddana hamigiisu uu noqday in uu boqortooyada Islaamka ee saldhigeedu Harar ahaa, dekedeeduna ay Saylac ahayd, inuu burburiyo isagoo gacan ka helaya reer galbeedka. Waa aniga kule ninka Rambo la yidhahdo gacanta uu ka helayey ayaa u sababtay in dhulkaa qabsado maalin keliya. Markaa anoo doonaya inaan halkaas iftiimiyo, Etoobiya waxay ka qoreysaa taariikhda Etoobiya marka dhinaceeda laga hadlayo xaggooga halyey buu ka yahay. Waxaa jira nin la yidhahdo Ras Makonnen, waa ninka lagu tilmaamo inuu dhalay boqor Xayle Salaase, ninka inuu dhalay lagu tilmaamo. Ras Makonnen wuxuu ahaa baanduulihii Minilik ee lagu qabsaday dhulkan Soomaalida. Waa ninkii Harar qabsaday. Meesha lagu Harar la yihahdo maalinta lagu dilaya 90,000 ee qof ee Soomaalida ah iyo ummadii Islaamka eeda meesha deganeed, sida Harariyiinta iyo Orgabaha iyo Hawaashiga, dadka meesha lagu dilayo, Makonnen wuxuu ahaa abaanduulihii ciidankaasi. Waxaa kaloo uu ahaa dagaalkii Adwa ee Talyaaniga lagu jebiyey ninkii abaanduulaha ka ahaa. Xaggooga ninkii la yihahdo Makonnen waxay u yaqaanaan Tuqursow. Tuqursow waxa weye waa ninkii madoowaa. Minilig marka haddaad kusoo noqdo, waa anigoo ku yidhi Minilig wuxuu ku guuleystay intaas 800 oo sano wax la samayn kari waayey ayuu ku guuleystay.
Waa sax.
Wuxuu dhabarka ka jebiyey awooddii Islaamka ee taxneyd 800, yani 1200 laga soo bilaabo ilaa iyo xilliga 1800 iyo gabagabadeeda ilaa 1900, awooddii Islaamka ee saldhigeedu uu ahaa Harar, caasimad, yani caasimadeedu Harar ahaa, yani dekedeeduna ay Saylac ahayd, adduunkana meel walba kala xiriireysay. Ninka ku guuleystay inuu qabsaday ahay, waxaana ku dheliyey ninka Rambo ee aan kuu sheegay basaaska ahaa ee Faransiiskana u ahaa, yani sahmiyaha u ahaa. Minilik waxaa kaloo uu ku guuleystay magaaladii Harar masaajidadii ku yaalay mid ka mid a maanta ilaa maalinka maanta waa kaniisad, ilaa maalinka maanta aan kula hadlayo masaajidka ugu weynaa kaniisad weeyaan. Waxa uu ku guuleystay magaalada Harar docda bari waxaa ka mara doox. Dooxaasi marka ay galeen maalinta meeshaas ah, dooxii laba midab buu noqday. Biyihii marayay wuxuu noqday madow iyo casaan. Casaanku wuxuu ahaa dadkii la laayay sagaalkaa aan kuu sheegaya, 90,000 ee qof oo ahaa caa'iladii saldanada meesha deganeed iyo dadkii culammadii iyo kutubtii la gubayey Iyo kutubtii la gubayey ayaa labadaa midab ayuu dooxi noqday. Marka Minilik wuxuu dhinacooga ka astan yahay nin haliyey ah oo dhabarka ka jebiyey wax ay boqoradii ka horreeyey samayn kari waayeen. Waxaa kale oo Minilik uu sameeyey oo uu soo xerogeliyey dhulka maanta loo yaqaano Etoobiyada. Koonfurta Etoobiya 82 qabiil baa degan, dadka dhabuux xisboojka laisku yihahdo. Dadkaasi ilaa Gamagofa, ilaa iyo dadka Gambeelada la yihahdo, ilaa iyo Banshaagul Gumbuus, ilaa Canfar Soomaaliya halkaa ka soo gal, ilaa Sidaamo, ilaa xadka Kenya. Waa ninka sheegtay ilaa reer galbeedkun maaha waxa wax qabsaday adduunkee. Minilik wuxuu ka mid yahay caalamka dadka qabsaday ee sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Bortugiiska iyo Talyaaniga siday caalamka u qabsadeen ayuu qeyb ka mid yahay Minilik. Halkan waxaan ku haynaa
Su-aasha kala gale, waxaad ogtahay inuu Rambo ahaa nin Faransiis oo fadhiyay Jabuuti markaa isagu.
Sax.
Waxaanu ahaa ninkii markaa hubka siinayay, soo maaha Menelik?
Ha.
Waxyaabahaas waxaa suurta gelisay markaa dhulkii faraha badnaa ee Harar iyo inuu ku qabsado hubka noocaas, soo maaha marka?
Waa sidaa.
Marka hubka noocaas ilaa ma wuxuu soo marsiin jiray markaa dhinaca Jabuuti soo marsiin jiray, ma dhinaca Addis Ababa keeni jiray? Hubka see ku heli jiray markaa isagu?
Dhulka wuu isku xidhnaa. Marka aan ku leeyahay waxa uu qabsaday bartamaha Shawa. Waxaa jira Jabuuti laga keeni jiro hubka. Jabuutina markaasi dhul Faransiisku haystay, dhul Faransiisku, cadowga Faransiisku haysta uu ahaa, halkaasaa laga soo gelin jiray. Waxaa la adeegsan jiray gaadiidka awrta iyo fardaha, intaba waa la adeegsan jiray, gawaarida xataa waa la adeegsan jiray. Kadib waa tii khadka tareenka, waa tii la dhisay. Khadka tareenka marka la dhisay, tareenkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kuwii
1903dii baa la bilaabay.
Haa.
17 sano socday.
Qarniga marka qarniga ayada ah Faransiisku wax weyn ayuu la waday. Marka waxaa u sahlay waa anigoo kule inuu saas sameeyo, yacni ta kale Soomaalida dhabarka ka jebisay, yacni qabsashadii Harar iyo Saylac iyo dhulkaa Soomaalida. Waa arrin horta u baahan inaan mar ka faallano, laakiin waxaan doonayaa in yar Soomaalida xasuusiyo cadowtinimada meeshaa ka dhacday.
Marka ka hadlo.
Ciidamada Masaarida oo markaa hoos tegayey gumaysigii Ingiriiska ayaa mas-uul ka ahaa inay joogaan ama ilaaliyaan magaalada Harar. Way ka guureen, habeen madow bay ka guureen. Xataa uma aysan digin dadkii meeshaa deganaa ee Soomaalida ahaa ama ummadii kale ee Soomaalida walaalaha la ahayd ee saldanada ku hoos jiray, uma aysan digin inay guureen.
Masaarida markaa waqtigii boqorkii Axmed Gurey la joogay goor bay yimaad markaa?
May, way ka dambeeyeen. Waa xilligan kuu sheegayay dee, waa Ingiriiskaa keenay.
Oo ciidamay ahayd markaa iyagu?
Ciidamada ahaayeenoo waxaa weeyaan waa raggii Ingiriiska la shaqaynayay weeyaan.
Oo joogay markaa Harar.
Harar joogay.
Haye, Masaarida.
Kadib dagaalkii Mahdiga marka uu Suudaan ka bilowday halgankii ayay meesha ka baxeen. Marka waxay ahaayeen ciidamo Ingiriis ah, Ingiriiska ciidamadiisa hoos taga oo ilaalinayo ilaa dhulkani Harar iyo dhulkaasi reserve area wuxuu ahaa dhul Ingiriiska hoos taga.
Oo Masaarida joogto.
Masaarida hoos joogtay.
Waa sax.
Ciidamada Masaarida marka ciidamada magaalada Harar khaasatan, maadaama ay ahayd magaalo barakaysan oo dad badan oo aqoon-yahanin iyo culimo islaamka ku noolaayeen, ay ahayd magaalo xadaarad leh, waxay ahayd magaalo si gooni loo ilaaliyo.
Waa sax.
Ciidamada marka Masaaridu halkaasay joogeen. Ciidamadaasi markay ka baxeen weeyaan marka Menelik lagu dhiirigelinayo Inuu meesha qabsado.
Inuu qabsado meesha. Maxaa ka eriyay Masaarida markaa?
Masaarida waxaa ka eriyey siyaasad baa jirtay isku xidhnayd in Menelik meesha uu soo galo, Ingiriiska laftiisa uu ka dambeeyey.
Oo leeyahay ka baxay meesha.
In haa meesha ay ka baxaan, waayo Ingiriisku yani waxa weeyaan waxaa jira wax loo yaqaano mas-uuliyad.
Oo lagu sii
Dhulka uu mas-uulka Ingiriisku ka yahay inuu wadan kale kusoo xadgudbo dee wax dhacaya maaha.
Ma
Faransiiska dhulku mas-uul ka yahay in lagu soo xadgudbo ma dhacaynin. Marka Ingiriisku iyo Faransiiska iyo Menelik Way wada shaqaynayeen.
La shaqeeyeen.
Marka waa la dagay dadkii Soomaaliyeed, ciidamadoodiina waa la dhabar jabiyey. Saldanadii meeshaa ka jirtayna looma sheegin inay caa'iladooda meesha kala baxaan. 90,000 ee qof ee la dilayo, 70% waxay ahaayeen dadkii saldanada dhulkaasi iyo dadkii ku xeernaa, dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta meesha ku lahaayee wax laga weydiinayey taariikhaha iyo waayaha hore iyo isbedelada. Waxaa joogay abaanduulayaal loogu talagalay inay qadadka dagaalada dhigaan. Waxaasoo dhan waa la dagay.
Weliba ka dhex gale ee sidii markii hore aan ku sheegayay, aniga lafteeda dee waan la socdaa. 1900, 1897kii ayaa ahayd kulley masaad la socoto markii Faransiiska iyo Jabuuti, waxaan leeyahay Jabuuti, waxaan leeyahay Faransiiska iyo Menelik ay calaamadiyeen calaamadda Jabuuti. Halkaa markaa waxay soo galeen markaas oo lagu wareejiyey in markaa horta intii markii hore waxay la hadleen qoladan Tajoora degan oo ay kala hadlayeen markaasi dee in dhulkan markaa lagula wareego intaas Soomaalida lala hadlay. Kadib markaa sidaad u sheegaysidba waxaa la calaamadiyey markaasi in la bilaabo tareen, iyadoo Etoobiya loo dareynayo iyo Menelik loo dareynayo oo laleeyahay ha laga jaray intan Soomaalida, baddaana Etoobiya ha u adeegto. Marka 1300, 1903dii ayaa la bilaabay tareenkaasi, 17 sano socday. Waxaana markii hore soo sahmiyey shirkad Faransiis ah, magaalada loo yaqaano Dirdhibaan baqalday.
1903dii ayaa lasoo sahmiyey oo la eegay. Marka Dir Dhabada maanta jirta shirkad Faransiisaa sahamisay oo udhaxaysa Jabuuti iyo Addis Ababa, oo tiri halkaasa ku habboon meel dhexe oo noqon karta meesha caasimadda u noqonaysa tareenka dhexdiisa, u dhaxaysa tareenka Addis Ababa iyo Baashi. Marka waad arkaysaa markaasi in nimanka laga shaqeeyey oo wax weyn la qabtay. Marka kolleyba barnaamijku soo nagu soo gabagaba nagu soo yahay. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa barnaamijkan oo barnaamij taxaana ah oo socon doona. Annagoo ummadda Soomaaliyeed cidna uma qabno maaragtay colaad, laakiin taariikhda xaqiiqada dhabta ah ee qoraada ah ayaa qof walba loo sheegaya oo doonaya inuu ogaato. Barnaamijku wuu socon doonaa, gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijka. Markaa maxaa la Faysalow, maxaad markaa barnaamijkii haddaad soo gaabiso 5 daqiiqo labadii qaybood aan markaa ka hadlaynay kala ahayd ama gobolladii hore u jiri jiray Etoobiya iyo taariikhdii Mililikh, maxaad kusoo gabanaysaa adiga oo markaa soo horinaya?
Horta barnaamijkeena maadaama sii gabagaba yahay, waxaan kusoo gunaanadayaa maamul goboleedadaasi xilligaa jiray nidaamkay u jireen iyo qaabkay u jireen waxay ahayd tafaraaruq iyo is-aaminad la'aan iyo kala fakar. Taasi mid lamid ayaa maanteena haysata. Waxa maanta maamul goboleedada waddankeena ka jira ama waddanka in waslad waslad loo gooyo waxaa u aabba ah arrin ka soo fuftay ama aragti ka timid dhulka aynu ka sheekeynayno.
Waa gartay.
Waa mid markaa u baahan waayo aragga iyo qofka caqliga iyo garashada u saaxiibka ah in uu fahmo. Ta kale aan ka hadlaya waxay tahay, waxaynu la soconnaa maanta heerka aynu marayno haddaynu ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo loogu yeero ama Soomaali weyn ama shanta Soomaaliyeed, waxaynu ognahay inayna wax meel cid xorriyad haysata inaysan jirin. Dhammaantood waxay u garbaduuban yihiin nidaamkan aynu ka sheekeynayno ee soo jireenka boqolaalka sano soo jiray ayaa loo garbaduuban yahay. Waxaad aan aadanow aada la yaabaysaa inaad aragto mas-uul Soomaaliyeed ama madax Soomaaliyeed oo ku taamaysa ama sheeganaysa ama u yacni boholyo ama doonaysa in ay ku beer laxoosato ummad kale in dadkeedii loo cadaadiyo.
Waa sax.
Yacni ninka Soomaaliyeed ee madaxweynaha ama madaxda ah ama guddoomiye gobol ha ahaado, yacni ku doodayo in dadkiisa loo cadaadiyo, loo bahdilo, oo uu qabiil kale yani ka wadaa inuu waddan kale usoo wato oo uu ciidan kale hubkiisa taangii nin kale leeyahay iyo hub nin kale wato uu ku dilo, waa wax aada cajaa'ib u ah.
Garto.
Waxaa cajaa'ib ah oo kale oon doonay inaan halkan ka sheego hadalkii oo William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu maalin dhaweeta yiri. Wuxuu yidhi: "Annagii dowladda Etoobiya waxaanu ka heshiinay in xuduudaha innaga aan Soomaaliya la lahayn, awalba dee xuduud beenaad buu ahaayo dee reer galbeedkaa sameeyey, inaan rarno oo aan Soomaaliya gudahooda u rarno." Kenya waxay tidhi: "Jubbooyinka wixii ka shisheeya ayaan doonaynaa inaan u rarno xadkayaga, halkaas aanu ka dhigna waxa loo yaqaana buffer zoneka ama halku dagaalka uu ku joogsanayo."
Joogsanayo.
Waa marka waa fikrad, ma ahan mid William Ruto uun afkiisa ka yidhi, waa ideolojiye soo jirtay, waa aragtiyo soo socday oo isagoo uun afkiisa ka sheegay.
Oo lagu hadlay. Waa sax.
Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan ka sheego maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee aan dadkooga iyo ummadooda iyo taariikhdooda iyo caruurtooda iyo waayahooga aanu u turaynin, wakti baa iman doona la xisaabtamo.
Waa sax.
Waddankan dhalinyar baa iska leh, haween iyo rag baa leh ayaa iska leh.
Waa run.
Dhalinyarta ayaan doonayaa inaan hadal ku yidhaahdo: waddankani waxa loo hamiye dig leeyahay ee loo dhaxal wareejinayo ee taariikhda la doonayo in looga baalmariyo oo been looga sheegayo, maalinba nin cusub ama waddan cusub loogu soo wadanayo, waa in qofka Soomaaliyeed magaciisa iyo maqaamkiisa iyo sharaftiisa la wiiqo. Ninka dhalinyarada ee support garanaya ama taageerayo hogaamiye goboleed wadankiisi kusoo hoggaaminaya cadow ee aan waxba u ogoleen ee barakac iyo bahdil iyo sharaf darro ku hayo, waxaan u sheegayaa inuu kaco oo uu hormuud ka noqdo halganka la doonayo in reeryada qoyan ee gumaysiga laysaga dulqaado.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhammaantiin ba dadweynayaasha naga daawanaya caawa TV-gan Kalsan oo daawanaya barnaamijkan Dhabka Hadal oo ahaa qeybo taxano ah oo aanu ka hadlaynay taariikhihii hore ee tegey ee ahaa maamul goboleedii hore uga dhisnaa jiray qarnigii 18aad dalka Etoobiya iyo taariikhdii taxano ahaa uu lahaan jiray boqorkii Minilik ee dhulka Soomaalida qaybiyey. Waxaan u mahadinayaa oo aan kusoo barnaamijka kusoo gulaanudinayaa dhammaantiinba sida ay nabadgelyo. Waxaan u mahadinayaa farsamayaqaanka hawsha gacanta ku haya, Engineer Boocane, iyo Faysal Cabdullaahi Abroone oo isagu ahaa ninka barnaamijka qaada dhigay, iyo ana oo anigoo idiin soo jeedinaya oo ah Aadan Jaamac Kaahin. Sidaa iyo intaynu ku kulmi doono mid dambe, sidaa iyo nabadgelyo.